Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo noqonaya suldaanka beesha Muuse Cabdile ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasibadan caleemasaarkoo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay solaadiin, cuqaal, waxgarad, ugaasyo, wasiiro iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Waddani, guddoomiyaha xisbiga Ucuudi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada, golaha deegaanka Berbera, Maroodi Jeex iyo sidoo kale degmada Burco, maayarada degmooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo marsharaf kala duwan. Ugu horrayntiina waxaa halkaa ka hadla cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii iyo maayaradii iyo wasiiradii iyo marsharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabaddan caleemasaarka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamedi.
Suldaan Dayar, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan baanu keennay, waanu soo xullay, waanu soo mednay, waanu soo shadnay, waxaanu doonaynaa, waanu soo qaadannay. Mudanayaal, marwooyin, inay idinkuna nala qaadataan, nagula caana shubtaan.
Annagu gobolka iyo Somalilandba waxaanuu sheegaynaa, malaa fura ayaga Muuse Cabdalle way la'aayeene, iminka furii waka ah.
Suldaanka haddii aan la yidhaahdo xafladda ugu horraysa ee raaska iyaga anaa qaban doona, waxaana ku qaban doonaa degmada Godaweyn.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii inaad soo ajiibtaan martiqaadkii aanu idin fidinnay. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Kollay hadalka waan soo koobayaa wakhtigoo kooban awgii. Waxaan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sidaad u soo ajiibteen eed ugu soo qayb gasheen martiqaadkii aanu idin filinay.
Waa maalin khayr qabta, waa maalin aynu isugu nimi Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo aabbihii laga sheekeeyey, isaguna biidni illaahi tacaala uu yahay ama loo barbaariyey wanaagga aabbihii lagu sheegay oo dhan.
Nin buu ahaa beesha Dabooye tor u soo qaaday, Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay hata waraabiyo. Waxaan darayaa muddo dhowr iyo 20 sannadooda.
Waxaynu salaamay caleema saaraynaa wiilkaa aabbihii dhaxalkiisii lagu fadhiisanaya, Suldaan Cabdisamed, oo dhammaanu ku soo dhoweynayno madax dhaqameedka qaranka. Suldaan, soo dhowow.
Adigana waa kula shaqaynaynaa. Waxaan ku leenahay guulayso, guulayso, guulayso. Waxaan kugula dardaarmaynaa intaa jiif caaqile reerka ee halkaa isa soo saftay inaad guddoon u noqoto, adna ka waantow baan ku leehay, waxaan raacay.
Wixii wanaaga noocay doonayaanba ha ahaadeene, cidna ha uga gabannin, wanaagga ku adkow.
Waxaynu maanta u taagannahay waxa weeye waa caleemasaarka suldaankeenna, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Waxaynu leenahay kolley wuxuu ku soo koray guri dhaqan, dardaaran badan uma baahno, wuu la soo koray dhaqanku iyo macnuhu leeyahay.
Loo sameeyey anigu waan ku faraxsanee arrinkan dhaqanka ahee qofka isagoo aabbihii dhintay xabaasha dusheeda wax lagula dul cararayo, sidaasoo kale inaynu qofka yaro sugno inta uu nafsad, inaynu qofka yaro sugno intuu nafsi ahaan iyo ruux ahaanba ugu diyaar garoobaya. Waxan waa arrin aan aad iyo aad u soo dhaweynayo. Ka dhaqan ahaan innagu ummadda innagaa u talina uguna sarrayna. Dhaqanku ummaddan dhulkeenna ku nool dalka ugu sarreeya weeyaan. Inaynu innagu u ahaano ummadda dhex weeyaan, inaynu kala raacno maaha. Kala raacu wuxuu inagu keenayaa, kala raaca aynu dadka kala raacayno wuxuu inagu keenayaa hadhow toole inay noo qabsami waayaan. Marka innagu inaynu noqonno mustambeedkii dadkan iyo ummaddan aynu la noolnahay weeyaan, noqonayana xadhigga hadhow qabanaya.
Gacantiisu ay furan tahay. Waa inaad noqoto nin aan go'aanka ku degdegin, gaar ahaan howlaha aadka iyo aadka u xasaasiga ah. Waa inaad badiso shawrka. Waxaad ciddaad kala shawrayso, shaqo walba cidda aqoon leh waa inaad kala shawrto weye.
Ducaynaynaa Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oynu maanta ku caleemo saarayno caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo Suldaan Cabdisamed.
Aamiin dhaha. Allah ayo u fududee, sanqad waa culustay, Allah ayo u fududee.
Xaggoodana waxbaa ka khaldamay, xaggaygana waxbaa ka khaldamay, waanu saxaynaa insha Alla biidnillaahi kariim. Wax fara badan baa naga dhexeeya insha Alla biidnillaahi kariim. Geeyalba xasaasiyadda qoladanna ku kicisa, qoladan Ciise Muusena ku kicisa. Markaan aragno Garxajisoo isu soo bahaysanaya, annaguna habar walbaanu dabada gelinaa. Laakiin maanta waxaynu go'aaminaynaa, madashan waynu u dhannahay, waynu wada fadhinaa. Muuse Cabdallow, cuqaashii halkan bay taxan tahay, suldaankiina wayno kan maanta caleema saarnay. Annaguna hawl baanu wadanaa, idinkuna hawl baad wadaan. Madaxweynihii aynu wada dhisaynayna wuu fadhiya. Haddaynu isla afkaranno, waynu isla toosinaynaa.
Daada yar, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, waxaa la soo xidhay shirkii mideeye, isna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo suldaankii mideeye ee dadkan isku abkaa, isku abtirsiintaa, isku qofka quraa, kii sii xoojin lahaa midnimadooda. Suldaankii guudna wuu fadhiyaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan salaadiinta oo dhan Allah inoo barakeeyo, dhaqankeena inoo barakeeyo.
Waxaan leeyahay Cabdisamadow, shaqo culus baa kuu taalla, Allah ha ku barakeeyo oo ha kugu asturo shirkigaas. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan bogaadiyo shirkan sida fiican u qabsoomay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa suldaan inaad noqoto suldaan burji leh, suldaan duca leh, suldaan ninkii aqbala go'aanka markaad guddoomiso, ninkii ku yeelad u ducaysa Alla u aqbalo, kii ku diidana suldaan tuf leh oo habaarkiisu ku dhaco, suldaan deeq leh, suldaan geedkiisa kii dulmani uu dulmiga ka soo hoos galo.
Ee Somaliland baad ka mid noqon doontaa, gaar ahaan waxaad ka mid noqon doontaa salaadiinta gobolka Saaxil, oo runtii aanu baahin weyn u qabnay gobol ahaan in aanu hello suldaan ka soo jeeda beeshaasi degta ballaadhan, beeshaa ballaadhan ee gobolka Saaxil degta aanu baahin weyn u qabnay. Waxaana filayaa cidda ugu dhowee aad wada shaqayn doontaan inay noqon doonto mas-uuliyiinta aan ka mid ahay ee gobolka Saaxil.
Waxaan marka hore u ducaynayaa Suldaan Maxamed Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u ducaynayaa Suldaan Cabdisamed in Ilaahay xilka ku asturo. Waanan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay taladii Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar qaado haddii Alla ka dhigo, iyo Wasiir Buuxani.
Maanta anu waxaan leeyahay reer Somaliland, halkaynu maraynaa waa meel 32-daa sano aan joogay Somaliland. Maantaynu maraynaa maalin aan keliyeeda ma jirto, maalin aan ka sheekh badannay ma jirto, maalin aan ka siyaasi badanay ma jirto, maalin aan ka suldaan badanay ma jirto. Maantaanay u liidanaa, leanna waxa weeye dad wax sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, wax aynu wada ilaashanayno inoo dhexeeyo ilaaliya ayaa laga tegeyba.
Suldaan Cabdisamed waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Waxaynu uga baryaynaa inuu dariiqii iyo dhabbadii aabbihii qaado. Aabbihii halkanaa lagaga warramay. Dadka aqoonta weyn u leh baan ahaa, jid baan la maray, jidiin baan la cunay, jabad baan la degey. Isagana maanta waa u ducaynaynaa, Ilaahay hau dembi dhaafo.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha aan sheegay iyo dhaqankooda, beesha Muuse Cabdalle, beesha Garxajis, beesha reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha kale reer Somaliland ee boqoraya maanta Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, waxaan leeyahay anigoo afka beelaha ku hadlaya, waannu idinla boqornay.
Waxaan leeyahay beeladaajiye balo ka hortaga nabaddana bila suldaan lagu baxo maalintii baan boqorkaaye. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo.
Weynaynaa waana u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdisamed, nin dhallinyaro ah, aabbihiina suldaan ahaa, aadna runtii loo ammaanay. Waa soo dhowaynaynaa isagana.
Waxa aan u ducaynayaa suldaanka oon leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, xilkana ha u fududeeyo. Horena waa loogu duceeyey. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada gobolka Saaxil ee labada gole, golaha guurtada wixii kaga jiray iyo golaha muxuu ahaye wakiilada, waan ku soo dhowaynayaa gobolka. Aad iyo aadna muxuu ahaye ugu mahadsan yahay.
Suldaanka waxaan u malaynayaa waa suldaankii qaabka loo calimo saarayaa beryahan dambe ugu qiimo badnayd. Qiimahana waxaa ka fahmi kartaan suldaankaa dhinac fadhiya waa suldaankiisii oo waa Suldaan Cismaan Suldaan Cali, aniguna wasiirkiisii baan oo anigan mikrofoonka haysta.
Waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay xilka ha u fududeeyo insha Allahu tacaalaa. Madax dhaqameedada halkan soo gelbiyey suldaankana, intay soo gelbiyeen bay Berbere keeneen, way ku mahadsan yihiin hadday Berbere noogu keeneen. Waxaan leeyahay Berbere wuu joogayaa, waa suldaankii Saaxil. Min fadlakum dub ha uga kaxaynina oo meel daran iyo reero musigooda ha geynina. Magaalada ammaanaa keenteen, magaaladii magaala caafimaad qabtaa keenteen.
Waxaan inankan adeerkahay kula dardaarmayaa yeelo raadkii aabbaha, intaad awoodi karto ka fogow siyaasadda, intaad awoodi karto makarafoonka degdega ka fogow.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay suldaanka halkaa lagu caleema saaraya, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan.
Waa goor dambe, suldaanka waa u guddoomay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa suldaanku inuu isna weeleeyo. Waa ku maxayda ilaalinaynaa, aad iyo aad baanu taana ugu faraxsannay. Waana iminkana waxaan jecelahay suldaanka halay soo kiciyo, caleemasaarkaynu tegaynaa iyo caano shubka. Suldaan, suldaan, suldaan soo kac, Suldaan Cabdisamed soo kiciya, marxaladdii caamalamaskaynu tegaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada halkan isugu timi ee ugu horeeyaan salaadiinta guud ee madax dhaqameedka kale kala duwan leh, madaxda qaranka leh, maamulka gobolkan iyo magaaladan aynu joogno leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayra aljazaa. Sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh eed u timaadeen xafladdan aad uga soo qayb gasheen ee safarka dheer aad noogu soo gasheen, haddaanu nahay beeshan aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqdo wanaagga aad iga rajayseen, wanaaggii uu ku sifaysnaa Allah yarxame abo inaan yeesho ayaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala. إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك، اللهم ثبت قلوبنا على دينك، اللهم ألف بين قلوبنا.
Sadiiq Carab Suleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.